Soddonka gaadhi saartay waxaan ku idhi Daacish saa usoo lalmiyey wey intuu gobolka Mudug ka tegay ninka loo dardaar warin leeyahay heblaaye iska celi, hebel kale iska celi, maxay iska celi, halkanaa ree hebel kuu fadhiya. Dee ninka ku faanaya wadaan fadhiisanaya, gogaradaan furanaya, salaamaan baadhanaya, dee walaal ha fadhiiso. Cumar Maxamuud Saacid loo dardaar wariya, dee markaanu qabiil u hadlo may gaaro, dekad bay ka dhintaa, dekadii dekad bay ka dhisay walaal, la iskugu hanjabi jiray dariiqaan gelaya. Dee haddaad kastuumooyin furanaysaan dee aad baadhanaysaan islaamaha dhixirkooga, dee fadhiista. Ninka raggaana waa kii intuu halkaa yimaada waan ku idhi nimankana 30 sannadood bay deganaan gobolka Mudug, cidna kuma soo duuli jirin, cidna ma dili jirin. Xerada aad sheegayso guri baa layga furtanaa, guriga saaree Madiina gafaajaldhaa kale adeer, ma fahantay? Intaas oo bilood bay, intaas sannadood bay degaan, cidnama maagi jirin. Markaad qabiil ka dhigto tira qabiilnimaan u aarsanayaa, naagaan u jawaabaya halkan xanuunsan, qabiilnimaan u aarsanaya, tira who am you, yaan ahay naayaanu naagti bari Daacishka kaasoo maxay eedanay dadkii ku wataan dhulkan Mudug baa la idhaahdaa, reeraa kale reeraa u dhashay. Haddaad tiraahdi maanta nabad kuma deganaana, shal nabad bay ku deganaayeen, waxay ahaayeen maxay ahayd hayad bay ahaayeen, cidna ma maagi jirin, cidma waxba kuma samayn jirin. Guri baa layga dumiyey, waa laygu soo duulay adeer. Hadday dhabarka dad kusoo qaadeen oo keeneen meesha adeer, Puntland baa ka tadhaa, rag baana ku dhintay, rag baana iskale, rag baana difaacda, xiniyaana yaalay, cidna dhabar kuma soo qaadi karaan. Kii dhabar kusoo qaadaa fududoo la diraya, ma fahantay? Waxbaa la biliqaystay adeer, qashinkooga dowladda Puntland may rabin, Puntland walaal may rabinin, shacabkayna u fasaxda. Waana rasaastan reer Mudug way cunaanba, sanduuqyaa la taasaa loo liqayaa, dil laga sii daynaya rasaastaa sheegaysa, ma fahantay? Meesha adeer kalluun laguma cunaynin, waa la isdhalfaynayay, indhacaas cas baa la iskula tegay. Naagta hadda ku faanaysa wadaan fadhiisanaya, dee adeer reer Cumar Maxamuud Boosaasay barsent ka degan yihiin adeer. Maalintaa taabatin ayada dhexdaa lagaaga xaajo qaadanaya adeer. Raggan waa rag adeer bir calashada, rag naagu dardaar wariyo, rag naag u daba fadhiisanaya maahan. Kuwa hadhayna oo hadda maxay ahaydeen joogana, haddayse dowladda Puntland qaadan, waa Gaalkacyo dad baa u dhintay oo dhiigoogu yaala oo 20 jiro baasaa loogu aas, 15 jiruu shalay toole shabaaba intii saa loo qaban curan baa la dilayay, cidna kama daba jawaabin. Laakiin hadday noqoto wadaan gelayaa, wadda waan ka taxadarnaade, deked baan ka dhisana, ma fahante? Saas uu kaa daba maraysa. Maanta Cumar Maxamuud markay qabiil u hadlo looma dardaar warin kalaade. Deked baan leenahay, taangiyaan haysanaa, dhalfaan saa u gelin. Anaga reer bari, reer bari annaga saan doonaan u rognaa. Kii shalay aan soo difaacina buuraa ugu teganay buu ahaa. Kan maanta halka intuu noogu yimid isagoo nabad nagu dhex degan, maalintuu kibray toddoba ergaa loo diray. War annagaa hubkaaga badbaadin, wax walba annaga ku samayn. War adeer, nin shalay daraad baa hub loo soo dejiyey, raba inuu wadankayga sidii RRU ka dhiga, Baydhabo ka dhigo, gabdhaha dowladdu qabsato. Adeer ma dhacaysaan ku udhi, ma fahantay? Dhiig baa meeshan yaala. Hadday islaan u hadasho, hadday islaan u hadasho, maxay wiilal baa laga wadadan gelayaane ku dhaqaaj, annaga naagaabaa wax samaynayna. Dee ku dhaqaaj, waxaad la barooranaysaa meesha media la dhahdaa, ma fahantay? Boosaasaa dad wax ka samaynaysaa, dhexdeeda lagaaga xaajo qaadanaya. Wallaahi bilaahi talaa ina talaaba gadi reer bari iyo reer Mudug way is yaqaanaadeen, la iskuma dardaar warinay. Aduu qabiil baad ka dhigta, laakiin Cumar Maxamuud waa jiri ka mid ah dowladda Puntland, waa derbiga Puntland ku nooshay, waa derbiga difaaca Gaalkacyo, waxay u taagan tahay difaaca gobolka Mudug oo dhan, gobolka Mudug, gobolka Bari, meel kasta annagaa difaacayna. Waayo annaga adeerkii Cabdillahi Yusuf nagala dardaarmay inaysan Puntland liicin. Kii ka hor yimaada yaa sankan kaga istaagina, taangi baad sheegtay, boqolaalba la dhacayna. Anaa hadda kuu sheegay inaad waa kaa deganaya.
Waxay tiriyo daar aan weeraro media taala video idinkaa iska soo duuba, caddayn idinkaa isku sameeyey gacantiina. Reer Mudug halkan waxaan ka xaal marinaya dad sharafta leh oo Mudug dega, reerkan xaafadda yar degan, Israac la yidhaah degan weeye. Waxaa dad baxay hayta bilaqaystay, reer Bicdiyahan baan lahayn, Gumasoor baan lahayn, ammaan laan lahayn, leelkasaan lahayn. Dadkaa sharafta leh Mudug degan ma aha hal qoys weeye. Waxaa bilaqaysanaya gaajadu hay lacag baanu leenahay, lacagtaa lahaydeen dad inaad nasi isi kastumayaashaydii kabsaarahaydii duruudaydii. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi cadiyu cadi. Ma taasaa mooday libin? Haddaba libin noqon mayso. Degad baan furta baa tiri, degadaan xiran oo aan bar cid tagtaabay jirin oo wax kasoo degaabay jirin. Yaa inaade waxba baqdintiba oo reer kugu bilaabatay, adaa is kashifay, adigibaa isubay, adigibaa iskeenay, adigibaa iswariyey. Yaa Cabdullaahi Yuusuf waa nagala dardaarmay. Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii Farole ku yidhi adeer ku dhiman maysid Puntland, bax bax, oo ku dhintay meesha la yidhahdo Yemen isqul ku taara. Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi muxuu ahaa ninkii diyaaradda intuu wuxuu wiilashii Puntland intuu Xamar geeyey, xoolahoodii la dhacay, gawaaridoodii la qaatay, iyagii la bareeyey, intuu soo isagana la yidhi diyaaradda korkeeda isku dhulka iyaga isku casilmaysa, hawada Xamar baad isku casilaysaa maaha miya? Taariikhda beenta ah iyo barabugaantada aad la wareegayso. Naya aniga maxay ahayd Dani gadaashiisa igama geli kartid. Adiga keenay Dani waxaan isku hayno waa ognaa, laakiin adiga waxaan ogahay nin qof ilan oo abaahi weyn aan ku dhigay oo aan aabihii wasay oo haaf iyaga ka mid a aan dhalay inaad tahay baan ogahay. Ciil baa ku haya, saas usoo burqanaysaa sidaa sidaa.
Kiisa ka sheegay yaa xoreeyay dheh. Yaa u xoreeyay.
Inaad i dhegayso, ii kal walaal ee wax hore baad gocanaysaa.
Hoos ugu qor, hoos ugu qor, hoos ugu qor shashada qaraaca, shashada qaraaca.
Waqti hore baad gocanaysaa.
500 oo qof Maarti maxaad ku
Ila khayraad Dani baa tahay, khayraad Dani oo isticmaalo usha uu reerkuu lagdi waayo yirahda in legda. Puntland baan difaaca, Puntland baan yeela, Mudug anigaa leh. Taangiyada Soomaalidu ka dhacdo Dhulbahanta ka shifay. Ogayo baahi bay tiri. Taangiyadii Soomaalidu ka dhacaysay miyaa tahay wax lagu baaraa? Ilaadee kuwaa soo dirdheen waa la ogyahay. Gawdhe waxaad difaacdaan ma jirtaan. Cawradii Puntland baa cawradii Puntland. Qof walba oo Daarooda iyo qof walba oo Majeerteen oo Mudug degaana, idinku cawradiina difaaca. War ha gashan, war barida weyn ha gashan, war ka leexi, war reer Jalflow ka leexi, war reer Jimcaalow ka leexi, war Sacadow ka leexi. Cawradii baa tihiin, cawradii Puntland baa tihiin. Puntland cawradii, laakiin waxaad aataan baa leedihin. Caawa idinka weeye waxa Boosaaso joogi laha, idinka weeye waxa wadada dheer aan mari karin, idinka weeye waxay deganadu ku hadhay. Wallahi nin deganadiisa ilaa waa maaha. Intii doonta ha kasoo wareegay. Waxaan idiin sheegay sidaa adeerka u qaawiyey Beerlaawe inaan idiin qaawiyo, inaan idiin qaawiyo. Hawiyaa isaana, hawiyaa isaana, annagaa hawiina nacasimaysa. Sagaal calan bay sidataa. Ilaa yaa weydiiyey haddeer sagaal caruur Hawiye oo kala gaana u jooga guriga. Anaga rabtaa Hawiye nacsiso. Hawiye dad Soomaaliyeed weeye, wax dhibaato ana nagama dhaxay. Dowlad baa Soomaaliya federaalka annagaa keenay. Xasan Sheikh baa jooga, madaxweyne isagu keenay la sasabtay. Dani baa la baroortay, la baroor mayna dee kaaga nagu khasay. Dani baa siyaasadda lagaga adkaaday, maxay haytiyey oo timiin siyaasadda laga dhigo qol lagu soo xiray, maxay haytiyey baroor diiq u sameeya u samayn mayno. Raaciyad ma noqono anagu, raaciyad marabiyad maahin diina mana noqonayno. Ag haysta baan kuuri sumamka hala xigijisto. Biliqaa tiri soo ma biliqada wuxuu yidhi alla balaayada adaa bilaabay, alla balaayada adaa bilaabay. Anigu xaashaa lilaahi isa soo duubi maayo, laakiin waxaan kuu sheegay in halkaa wax ku marayaa jirin. Dab baan saaraya diinu rabbul kabcag, dab baan saaraya. Haddana aan ku leeyahay inaanyan waxba kuu marayn baan ku anigu intaan soo qaato duubo ano qajaqaf iyo guranayo baahano baa iyaga muuqato. Allaysi allaysi allaysi.
Adkaatay, adkaatay.
Xaashaa wajiid waa kala weynay taatalka, Ilaahay baa iga sarreeyey. Arkaysaan ku yidhi, wuxuu yidhi ninkii xafaayad baa laga guuraya, tunji baa loo guuraya. Dagad baa ka samaystay, dagad baa ka samaystay, dagad baa ka dagad. Horta mid furan ba ma tahay iyadoo wax kasoo dagan qof bini aadan oo ayuu meeshaa saaran oo arkay ma jira. Dhulkaagii baa la qaadanaya maalin walba. Sangaduud meel ku sheeg shalay bay ahayd goortii lahaa ee qolada Sacad ay ka xaaja qaadatay Sangaduud. Yaa Sangaduud dhulkaagii baa la qaadanaya. Tolka waa u xiniyo weyn tahay, laakiin dadka kale iskaga dhici. Hadda inta kula degto Daarooda oo Gaalkacyo kula degta, afkaagu waa gaaro. Qof reer uusan afkaagu gaarin ma fadara. Puntlandna waxaad ku tahay cawro, cawro waxaad dhadhaamay dadka unbaad aflagaadaysa, laakiin libin layskaga dameeya libin maaha, libin layskaga dameeya libin maaha. Anigu shaarba miiq baanahay. Maalintaan shaarbahayga saa u taagaya waa dhowda. Saa intaan dhaho, saa intaan dhaho, maxaa dhacay baaye ala ku deg, maxaa dhacay? Waa la arki doonaa, waa la is arag, waana la isbaran. Waxba intii la iyadoo xeeqsan intay soo gasho bababababa tiraado ha cararin, runtaa la is wax badan baan dhihi lahaa, laakiin maadaama ay carartay waa kor baan uga baxaya inaad kale u dhiib.
Waayahay, war falaqada noo soo warshashadana qaraaca bal 400 oo qof shashada noo qaraacsan isoo qolkana copy link ii taabta, memberka inoo taabta, soo dhawaada. Waayahay, yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Siya qof ku xiga yuu ahaa. Ha sida walaal sida fikirka. Waayahay, war asxaabay, shashada bal inoo qaraaco, memberka inoo taabta, copy linka.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gabdhihii sharafta lahaa iyo raggii aaw. Waayahay, sida falaqada ku socota.
Falanqada waa la socdaa. Gaalkacyo dagaal ka dhacay oo Deni weeraray.
Ha, waayahay, sida.
Waxaa la yidhi ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Waxa weeye wiilashan meesha lagu weeraray oo ninkanu harti buu kala qoqoqoynaya, harti buu kala gooyey, harti buuna kala qoqoynaya. Waxa weeye haddeer markuu dadkii kale oo dhan soo laasay Majeerteen Cismaan Maxamed dhexdiisii buu rabaa inuu kala qoloqolayo. Ninkan adduun waa rogay, nin hadla iyo niman hadlinba, nin liyada Puntland baanu difaacaynaa iyo nin difaacaba. Mulaaxo, Mulaaxo dadkii waa rogay. Mulaaxo ha laga qabto dalka, madaxweyne ma noqon karo Mulaaxo. Mulaaxo wuxuu rabaa inuu qoys qoys isugu diro Puntland, inuu reer reer isugu diro, inuu isku laayo ummadda Soomaaliyeed, inuu maxay ahayd Puntland waa baabi'inaya. Puntland ma dhisayo Mulaaxo, Puntland waa baabi'in. Laba nin oo walaalaa oo wada dhashay oo xudumahoodii la kala jaray oo intay isilaan xaggee lagu arkay fideoya iska duuba, xaggee lagu arkay aduuba gaal baynu la diriraynaa. Ya wiilasha tan ulaynaya oo ku duulaya oo Baadi Rooble, magaala miyaanay niman Harti ahayn? Miyaanay niman Majeerteen ahayn? Miyaanay niman Cismaan Maxamuud ahayn? Nimankii shalay u dhimanayay oo Puntland u dhimanayay oo buuraha ku dhimanayay oo Al-Shabaab ka xoreynayay oo intaa oo sano usoo dagaalamayay mawaanay ahayn? Nimanka Boosaaso dadka ku quudinayay, masaakiinta ku quudin jiray oo gargaarka siin jiray mawaanay ahayn? Nimana kan waxa weeye niman weeye usoo dhintay Puntland weeye oo usoo dhammaaday Puntland weeye oo xidigii Puntland ku dhisnaa bay ahaayeen, laakiin Deni baa faquuqay. Hadda ummadda Ilaahayna wuxuu rabaa inuu ka hor keeno dad wax magarataa oo cawaama, cawaam buu wataa oo ka horgeynaya oo laba nin oo walaala ah. Aniga haddeer iska daa hartiga kale oo dhinacna ordayo, hartiga kale la hadlaya dhinac ordaya Mulaaxo. Nimanka waa laba nin oo siman innaga, waa niman walaalaheena. Nimankan waa walaalaheen, waa xigtadeen, waa dhalashadeenni, waa dhuuxeenni, waa kuwii in maxay tahay aynu wada dhalanay. Ha u raacinina Deni. Wixii daba joogow Deni iskaga har. Deni meesha uu ku damaynayo waa futadiis. Noolow godoono baa maalin dhow dhici doonto. Noolow godoono anaa dilayo daleelaye xaggee Daaroodu raaca. Markuu Cismaan Maxamed dhexdiisa ka bilaabo, xaguu ku gabanaya Deni? Xaguu ku gabanaya? Ya Qardho dhexdeeda markay ka bilaabato, xaguu yuu ku gabanaya? Hadduu wiilkiisii iyo inadeerkii qori isugu dhiibo, midi isugu dhiibo, muxuu ka helaya? Wax walaalnimo iyo inadeernimo lagu dhammaysan karo oo walaalow maxaynu ku dirinaa isu haysanaa? War walaalow aan isayno, war walaalow aan tashanno, war walaalow aan israacno, war walaalow aan meel wada marno, war walaalow dhulkaaga xeradaada joog. Nimankaas o dhan Ma soo weerarin. Cid bay soo weerareen? Puntland bay soo weerareen. Puntland bay soo weerareen. Xasan Shiikh baa soo kaxaysay. Xasan Shiikh bay daba jooga. War Xasan Shiikh xageeyi? Nimanka ku weeraraya ee hubka kuu qaatay, intay qori soo qaateen oo Xasan Shiikh soo diray oo ninin adeerkiisa ama dowladii Puntland ku jeediyey oo ku riday oo yiri Puntland halkaa ma taagnaanaysa, xaggee lagu arkay? Nimankaas xeryahoodaasay joogaan. Hadday wax qaataan xeryahoodaasay ku qaadanayaan. Hadduu isagu mushaharkii ka jaray oo dee mushaharkii yiri qaadan maysaan oo keligay baa noolaanaya, dee waxa weeye dee meeshii doonaan bay mushaharka qaadanaya. Dowladda Soomaaliya hadday mushaar ka qaataan, dee waa dowladda Soomaaliya, waa u banaantay inay ka qaataan mushaharka. Laakiin xeryahoodaasay nabadgelyo ku joogeen. Cidna ma aflagaadaynayn, cid ma weerarayn, cidna ma dilayn. Xeryahoodaasay halkaasay joogeen. Laakiin ninkan isagaa daandaansanayay, isagaa daandaansanaya oo dadka isku diray, iska hor keenaya ummadda Soomaalida, isaga iska hor keenaya. Ya sharaf iyo karaamay leeyihiin. BS waagay waddanka haysatay ciimaha weysan jirin Puntland. Xaqiiqda marka laga hadlo, BS waagay waddanka haysatay oo ka dagaalamaysay oo BS bari u dagaalamaysay, meeshay soo maraan cidi ma mari jirin. Cadow oo dhanna BS ka bixi jirin. Meeshay galaanna maxay tahay waa ka soo ifi jirin. Laakiin ninkan isaga cadow u arka BS oo ilmo Diyaano baa maskaxda ka galay. Intay maskaxda ka galeen bay halkaa hanqaraaraca oo duufku soo maro bay ka fariisteen, halkaasay fariisteen, halkaa waa uraya. Laakiin wallaahi wa bilaahi watullaahi waa uu ka shalaayi doonaa din haddaanu waxa uu ku jiro aanu ka bixin, waa ku shalaayi doonaa. Hartiga kaloo daba yaacaya oo daba naagaynaya ninka dhiigiyacabka ah oo dadka xigtada isku leynaya oo ehelka isku leynaya, ninka daba nacale oo ciduu doona ha ahaa, wallaahi wa bilaahi waa ka shalaayay. Iskaga dhex baxa baan idhi. Baha Dhulbahante iyo Bahdir waa inoo siman yihiin. Walaalnimo inaynu ku kala celinaynu leenahay.
Hadda dhegeysadee, marka waxaan ku fahansiiyey meeshaas bahdi Dhulbahanta keligooda kuma dhammaan, bahdi
Waa ogahay dee dadka kale soo dadka u dardaarwanaya maaha.
Hadda dhegeyso, Ifaan inay fahanti isku day.
Haye, haye.
Meesha bahd Dhulbahantana kuma dhammaan. Dadka ragga lahay meesan keligood maysan ahayn, bahdi Roblona ma aysan ahayn, Majeertaan kale ku jiray, hataa waxaa ku jiray Dhulbahantaa ku jiray. Wixii inaa fahantid oo siyaasadda fahantid isku day, hataa wiilal Dhulbahantaa ku jiray.
Dee dadka aan la hadlayo soo maha ee habeeyayo, waan fahmayaa.
Soo waxaa karta maaha.
Dadka daba naahle.
Laakiin haddaa iyaga kale dawanaadeerna fahan inuu warsageliga qalbadeena ay waay inaana fahantid isku day inaad wax la yidhahda bahal Dhulbahanta oo keligood ku dhamaaday ma jiro. Ogaasho dhegeysta, gabadhan saa u fahansiinaya inaad wax bahal Dhulbahanta oo gooni oo ku dhamaaday ma jiro, wax bahdi Roblo gooni ku dhamaaday ma jiro. Qabiilka meesha ku baaba'ay waa isla Majeertaanka dhexdiisa iyo Hartiga dhexdiisa ku jira. Iisoo qoro kumitiga kusoo qoro. Soo waxaa karta maaha khaladka yaa sameeyey. Waxaa loola dagaalamay nimankaas oo dhibaataas loo gaarsiiyey maxay ahayn? Marka waxaa weeyaan inaa adeer mishaar la'aan iyadoo ay dhacday, haddana Hawiye ahaan baa loo dilay. Bal dhegeyso, caqliga inuu shaqeeyo waay. Hawiye ahaan baa loo dilay in adeer intaa ma fahmi kardhaa? Marka waa sida.
Waan fahmi karaa ayeeyo, waan fahmayaa, waan fahmaya waxaan ka hadlayo weeye. Ilma Diyaano dee Hawiye ma aha. Ilma Diyaano Hawiye maaha, Hawiye maaha. Waa niman Hartiya oo dadka la dhashay, waa nimankii dalka xoreeyey weeye. Maaha Hawiye. Hawiye hadduu kuu muuqdo dee Hawiye buu weeraro.
Waxaa maanta inaa fahansiinaa ma fahmi qofka waayahay. Bal wixii baan fahmi lahaa, bal noo soo gabagabay.
Haye, baan fahmi lahay, dhegeyso.
Waan kuu sheegay. Waan kuu celin doonaa.
Haye. Hawiye haddii loo laayay, waxaa tiri ilma Diyaan Hawiye ahaan baa loo laayay, nimankan Hawiye ahaan baa loo laayay, BS baa tiri. Dee miyay Hawiye yihiin? Waa niman Hartiya in adeere.
Qofkan fiiri qalbada.
Hawiye haddii la weerarayo waa kuwan. Hawiye haddii la weerarayo baa la iska celiyo oo la weeraro, baa la weeraro.
Warada qofka muudka baxsana waa muudkiisa.
Hartiga kane aa sheegayso meesha ku dhammaaday oo Mulaaxadaba jooga, ama Dhulbahante ha noqdeen, ama ciday doonaan ha noqdeen, ama Hartiga kale ha noqdeen, biladay doonaan ha noqdeen, maxay ku weerareen nimankan?
Yurub bay maamudiisu walaal. Maanta
Hawiye miyaa nimankan? Nimankan waa niman Majeereena, waa niman Bahdira, waa maaniga Bahdir iyo Bahdir Bahdir maxay dhexgeli, waa ii siman yihiin Mulaaxo.
War inaad rabna muud nooga.
Difaacaya beri Bahdir ma ka celinaya.
Wareedhe, anaga hadday isku baaba'aan bahdi Roble bahal u baato, wax naga gala malaha. Meesha ragga kale oo Majeerteen ku dhamaa laga hadlaya. Warnaana sidaa fikirkaaga walaal.
Waaye waa ka ragga kale Majeerteen oo ku dhamaadeen inaadeer, maxay ugu dhamaadeen ayeeyo?
Qoftaas waxu fahansiin ma garanaa aniga.
Sow daba dhaqlayn maaha ayeeyay? Deni dabada u dhaqayeen, deni dabada ay u dhaqayeen, sow kuma dhamaan?
Asagaa laayide, asagaa laayay, asagaa Ragga soo
Hada isagaa laayay, isagaa laga rabaa. Isagaa laayay, isagaa laga rabaa. Ragga muxuu u laayay? Muxuu ku laynayaa? Muxuu ku laynayaa? Wuxuu ku laynayaa halka waxa ii yimi Xasan Sheekh Xamar buu joogaa, ugu tago. Hawiye Xamar buu joogaa, ugu tago. Hawiye Galmudug buu joogaa, ha ugu tago. Dee nimana kan waa niman Daarooda oo nin kasta waa niman Majeereena oo dalka u dhashay oo kuwii difaacaya. Dee Hawiye maaha, kana saari mayso waa Hawiye, kana saari mayso waa Hawiye. Ma waxa weeye Majeerteen baa wiil wiil isu ugaarsanaya, wiil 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 isu ugaarsanaya oo iska hor nina kan mishin baa cagta loo geliyey. Dad la taliyayaal aan isaga u daraynayn baa la talinaya. Mishin baa cagta loo geliyey inuu Majeerteen dhexdiisa isku diro oo wiil wiil iyo mindida laysu qaato oo gabar gabar iyo wiil wiil laysu laayo buu ku talagalay. Mishin buuna lugta kula jiraa. Inaa Hawiye meesha tan ma joogo. Hawiye hadduu rabo ha u tago, dee haddoonto waa kaas. Awooddu ugu tagay, awooddu ugu tagay yaa siiya Hawiye? Awooddu ugu tagay yaa siiya Hawiye? Uma awood uma le ugu tago in adeerkiisu ku uxiniya weeye. Inana kan waana noqon calaana oo nacada oo sambaawiya oo meel xun maxay tahay ka ila qabsaday weeye inuu in adeerkii weeraro, qoriga ku jeediyo, kii shalay u dhimanayay oo la dhimanayay oo ku dhinac dhimanayay oo isaga difaacayay, inuu maanta qoriga ku jeediyo cadow u arko. Ya cadowgii inuu kasoo boqo warya Somaliland buu leefleefaya, Isaaq buu leefleefaya, ftada ka leefaya, in adeerkiina cadow buu arkaa. Puntland waa u dhamaatay baan ku yidhi. Puntland dambena jiri mayso.
Waxay yar inaadan mugula dhuuqi kara gabadha reer Waqooyi Bari oo Mursaliin.
Maya, maya, dhaaf, soo gabagabay naanaas inaad
Waan soo gabagabeynaya.
Waa kuusoo gabagabaynayaa.
Inaad sugde.
Ninkaasu waa isku diray, ninkaasu cadow isaga dhigay dadkii wada dhashay.
Dad kale inaad deeqsiyaa rabaa. Labaadna joogtaa.
Dadkii wada dhashay buu cadow isaga dhigay ninkaasu. Inta goorgoortay haddaan laga qabana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Puntland meel xun bay ku damaynaysaa, waana inii soo dhigay.
Waay naano, sida fikirkaada oo kusin doonaa inaad muddi kale kumita qofka lagu qoran ku hadlay. Naano ma joogtaa? Waay kumina ma joogtaa? Kumina qofta ugu qoran boqorada, boqorada ma joogtaa walaal? Dee hadal codka kor u qaad yaa.
Horta waxaan leeyahay, mataqaanaa, maantana falanqaa lagu jira, ma garanaysaan? Wiilashaa meeshaa la laayay meeshaan ka doonan lahayn annagaa garanayna. Ciddaan ka doonanayna waa Cumar Maxamed, cid kale ka doonan mayno. Dadkan waxaan la hadlayaa meelaan ka hadlayo waxay leeyihiin dowlad baa idileysa. Annagaa dowladnimo layna, niman lasoo adeegsayaal oo calooshooda uu mashaqaysa soo laayay, niman lasoo doonta, ma garanaysaa? Meesha layga qabsana waa xero. Wiilasha igaga dhinteen oo bahdirna afar iyo saddex kama badna, ma garanaysaa? Ani bahdir igama dhiman, hantina laygama haysto, xoolana laygama haysto, garanaysaan? Muhiimadda waxa weeye cayaar waa gelin dambe inaadeer macaan, garanaysaan? Waxaa idin leeyahay dadkan caacayo, mataqaana, aflaad gac meel taagan, waxbaan biliqaysay, waxbaa meel taaganaha iyo way baqan iyo way soo dhiban. Annagu isma soo dhiban, mana dadkana ma biliqaysano, laakiin waxaa idin tusaynaa dadka Siciid Cabdilaahi Deni dabadiisa ku jira. Siciid Cabdilaahi Deni anuu ina adeerka yahay, anuuna madaxweynahayga yahay, wuuna iscasilaya. Anaa hadda leh xagee baa gelaysaa? Cumar Maxamuud xagee gelaysaa? Cumar Baaruud baa leedhaha, may Cumar Sumaayad baa leedhahaa. Xagee baa gelaysaa? Wixii la adeegsado oo qashin oo xun oo mataqaana wada codaysan oo dhan baa waxay soo raaceen Siciid Cabdilaahi Deni si ay annaga wiilasheeda u duubaanin oo bido uga duubaanin. Laakiin xagee baa gelaysaa? Xagee lagu arkay nin raga oo midada kale Daacish la dagaalamin oo Al-Shabaab la dagaalamin oo wiilna adeerkiisa duubaya? Adeer, waxaa idin leeyahay idin sheegaa, qolkan walaal iga xira, cayaar waa gelin dambe. Waxaana inaan falanqaysan oo ka hadashaan maba ahaba taatan ba garanaysaa. Waxaa idin soo koobaya hadalka in adeer macan, annaga wiilasheeda meeshaan ka doonanayna waa naqaanaa. Intay jiraan bay joogayaan, ma Diyaano, weligoodna waa jirayaan. Reer Bahdir oo la dhahona dhiman mayaani, magacayagana waa keena diid hadday hadhow baan leeyahay. Walaal, waxaan leeyahay hal tallaabadahana loo ka dego dadkan calaacalayo leh hawiyaat. Annagu hawiyana ma nihin, waxaan nahay waa lana yaqaanaa niman Maxamuud Salebaan Cusaan Xamuud markaar looga dayna Bahdir oo la sheegaa, garanaysaa? Keena diid awowahay baan keena diid ahaa, ma garanaysaan? Anu haddaa idin leeyahay hadal dheer iyo hadal gaaban ba waxaan idin leeyahay.
Kuwa
Annagu raggeyga meeshaan ka doonano waa naqaan, waa naqaan.
Duubay oo duubay oo meydka duubayay oo halka ku hordhaantaynayay yaa ahayna? Ma ajnabi bay ahay? Mii sheegi kadhaa su-aasha.
Ma inaadeer waa hal qoys waa
Sug, sug, moodii kale horta gabadha su-aal weydiinaya. Ma ajnabi bay dadkaas ahaayeen? Ii sheeg.
Kuwa duubaya ma ajnabi ma ahayn. Inay hebel, inay hebel baan aqaana, taariikhdana way qorantay.
Way ajnabi bay ahaayeen?
ii wada qoran.
Ii sheeg, ina hebel, ina hebel iyo reerka ahaayeen noo sheeg.
Waa garanaynaa.
Duubayo oo dhahayo, la baaranayo weligii ma arag.
Waxay ahaayeen afar qof. Afar qof Walaal dhegeyso, waan garanayaa, taariikhdana waa ii qoran tahay, wixii duubay iyo wixii biraha bulshada soo dhigay adeer kaamirada.
Yaa yihiin dee noo sheeg.
In hebel iyo in hebel baana waa aqaanaa, garanaysaa? Dee isagoo qayiilayaho mataqaanaa muqaadaraysan baa utigaya ama isagoo xaragoonaya wadada maraya, aabihiisa u maqan, walaalkiisa u maqan, naadeerkiisa u maqan, iima taal ruuxiisi baan garanaya, kii duubayaan garanaya, aniga meel ii yaalla, garanaysaa? Marka waxaan adeer macaan ku leeyahay wiilashaas waxaan ku leeyahay yaa loo biqin, yaa loo calaacalin, looma ooyayo, waa loo aaraya, garanaysaa? Wadadana waa la maraya, garanaysaa? Marka walaal macan, calaacalka iyo buuqa iyo waxaa la iska daayo. Annagu ma oyno mana calaacalno. Hubkeyga iyo wiilasheedana meel bay yaalin. Hubkeygana hadda ka aaminsan Boosaasaa la weeraray, Boosaas hubkeyga adeer meel buu noo yaallaa, wiil Cisaan Xamuud ahaya, ma garanaysaa? Nagamana hayn karo. Haddana anaa idin cidna qaban karta, cid wax naga bedeli kara ma jiro. Siciid Cabdilaahi Deni xilka 2 sanaa u haray, anuu ina adeerka yahay, dadkan dabadaqaha u ah Siciid Cabdilaahi Deni anuu beri tegaya, dadkan uu soo dirayo uu la goynayo, yani waxba igama khuseeyaan. Laakiin anuu Siciid Cabdilaahi Deni anuu ina adeerka yahay, hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay anaa hadda dheer iyo afkaan waxaan ku leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni mulaaxo, anuu ina adeer anaa dhalay, garanaysaa?
Warde inaad adeerka cid kaa xoogaysa ma jidhe inaad Ma ahan.
Cid iga xoogaysa ma jirto. Laakiin dadkan waxaan la yaabanaa, mataqaan, dad baa waxay leeyihiin, mataqaan, walaal mudiigal, dad baa waxay leeyihiin Siciid Cabdilaahi Deni baa mataqaanaa baa dulka ka taliya. Siciid Cabdilaahi Deni beri iga kaa celin maayo.
Yaa way dadkaas
Dhegeysada walaal, Siciid Cabdilaahi Deni gadaashiisa hadaa gashaan cid iga celinaysaa ma jirto.
Loo sheeg yaa
Walaal muud iga galdayna adeer macaan, Siciid Cabdilaahi Deni cid iga celinaysaa ma jirto. Ee maxay ahaatay bahal baanta aniga inta ii timaada xabad iguma ridin. Siciid Cabdilaahi Deni amarka qaati wey dadka aniga xabadda igu soo ridaya, xabadda igu soo ridana mid mid baa u aqaana. Gaalkacayay joogaan iyagoo Cumar Baaruud iyo Cumar hebel hebel isku sheegaya. Xabad xabad waxaa u jeeda laangaaba iyaguna ji hoose ah kulli intaan qabto baan ku intaan naar naar ka waraabiyo baan dhahaya adeer xaadide laamigana waxaan ku idhi asbuucan soo socda baan ku idhi aamin kala xirnaanayaaba. Siciid Cabdilaahi Deni la wasxilaya aye maxaa bedeli, maxaa bedeli karde walaa stage baan ku leeyahay. Cayaar waa gelin dambe, caadi ka dhiga. Yaa waxaan leeyahay marka dadkan calaacalayo yaa Cabdilaahi Deni dowladda Puntland ha jirta naya Siciid Baaruud kaa sheegay waa kii Siciid Cabdilaahi Deni saraakiishii dhan intuu baan ku idhi intuu xirxiray yidhi carar baan Gaalkacaya imaada oo qardhonaayaa xerada qaryo qardhood xirxiray, garanaysa, oo yidhaahday car raaca federaal. Aya hadduu adigu gumaysto Siciid Cabdilaahi Deni, aniga ma gumaysatee, adaa lagu gumaystay amar qaataa, garanaysaa? Marka waxaa idin leeyahay niyo waxaa iyo cayaarta hala joojiyo. 4 beri ka bacdi Qardho waa kala xirnaanaysaa, Boos way kala xirnaanaysaa, yaa ka talinaya wiilkana diida, fahmaysaa? Isdejiyo walaal, maxaa isdejiya? Xilkan ayaa la wareegaya, dini waa iscasilaya sii haynaya. Hadda aamina taas annagaa xilka qabanayna, taas aamina. Cayaar waa gelin dambe, Siciid Cabdilaahi Deni waa jifi yar wuu degayaa walaal, isdejiya. Annagaa jirayna, annagaa joogayna.
Xil dambe nin dhiban ilaa adeer ma dhamaysatay xil dambe nin dhiban ma jidhe. Asxaab dheer ooyal iyo qashin iyo qurun iyo sibaar dambe Oo xil loo dhiibaayo dama ma jirto. No more, no more, anaa ku
Maanaga waa nagu soo kala qabatay King Suhayb.
Mudigalinaade maxaa fikirkayga ka hadlay aniga? No more, xil dambe oo la dhiibaayo mudigal.
Qabsanayna hadda awood.
Mudigal haddaa madiibo bilowdeen.
Maya, maya, amaan laa naga ilaalinaya.
Haddaa meedbildubo bilaadeen, wallaahi oo bilaahi oo wallaahi mudigalinaade xidkii ku gaarin fikirkaaga waa ku siinaa maanta oo dhan. Wallaahi intaan i qabo oo qardhana iga soo kaxiyo oo kuwa Mudug joogana aan sii qaxiyo, dib dambe cidna i arkaysa dambe aysan jirin. Haddaan ii sheegaya, meyd baan duubay, boqor baan ahay, saan ba boqornimaan shala anaa keen, hooyey baa keenay, asaa dadka u talinayay, asaa dadka mas-uulka ahaa. Dib dambe Ilaahan kugu dhaaraysay, sibaar dambe oo xil loo dhiibayo oo xil la siinayo iyo kuwa olyada ka daadanayso qashinka ah oo reerkoodii kala guraya oo qabiilada kala saaraya oo qabiilada qaar ajnabi ka dhigaya, dib dambe xil looguma dhiibayniyo. Bicdiyaan baa xilka loo dhiibaya ama amaan loo dhiibaya ama leelkasaa la siinaya. No more dheebar dambe ama warsigarigaasa siisanayna. War asturna fikrigaa sidaa walaal ama naala fikrigina qaata gabdhahaas adigna celcelinaya maanta la siinaya. Kusoo fikir naala sida ma alla guntaatiin ku war naala ma qaadanaysa mise astur ma siiya? Ha sida codkaa korna u qaad.
Haa, horta way salaamay boqor, asxaabta meesha saaran dhammaantiina.
War nalka waaye, nalka waaye, waa wareey nalka qof kale ku haysta ina adeer soo dhawow, sharafti karaamiiciisa.
Boqor, waa dhowahay.
Maantana qof kale ku haysta soo raalaho naala ina gaara daraf garina raalaho.
Haa boqor, maya aniga way.
Halkay waa ku salaaminaada, soo dhow.
Sida.
Horta wixii halkaa
Ismaan Maxamuud oo caawa haddaa run sheegaysin qolkaa diyaar caawa dhan baa falaqan igu hayay qabiilada habeenka ku falaqayna qolka.
Live callba ma haysatide, live call kuguma.
May leef gal maaha, diyaarad ku sidaa qolka inaad kala bixi caawa.
Haa,
Inaad sharaf tuglaloy dalkoy caawa dhan habeenka dadka lagu falanqeynaya inaad diyaaradii waxbay dirsan caawa dhan Majeerteen baan u xiiqeeyey oo wixii qaldan weliba runtada u sheegay inaad adeer gabadhaasi iskala bixi hal diyaarad qolku sidaa caawa iskala bixi anaa iskala waraasina boqor way sidaa inaad nalka.
Gabdadare weeye bahal dirto waa kabteeda lama xiran karo. Horta BSF maxay ahayd?
In adeer igu siidaa ama libaax buu ku dhufo caawa boqortooyadu waa laanere aan dhehe ama alla waa kusoo wareejinaya boqortooyada ninkan siray laanere laanere dhashay isaga waxaa dadka keli as dhalay mogid miya ku soco in adeer.
Horta BSF maxay ahayd? BSF ma qabiil bay ahayd bahdira mase BSF waxay ahayd ciidan loo tababaray argagixisada? BSF waxaan u niqin anagu ciidan argagixisada loo tababaray, qalabkooda haysta, markaa argagixisada loo tababaray, darooniskooda haysta, qalabkooda u dhammaystiran yahay. Saasna Siciid Cabdulaahi Deni uu la dagaalamay khilaaf ka yimid dowladda Puntland. Markuu la dagaalamana dee waa ogtahay dowladda markaa sagxadda ay soo taabatay, ciilkoodina ay la soo noqdeen ciidankii BSF. Markaa gacanta waxaa ku hayay nimankii gaalada ah ee cadaanka ahaa, waxaa ka joojiyay Siciid Cabdulaahi Deni. Nimankaasi dowladda federaalka hoos tageen, maadee Puntlandtoodii ay ka waayeen mushaharka, ciidanku waa mushaar qaate, waxay hoos tageen dowladda federaalka Soomaaliya. Ayee shalay wixii Gaalkacyo ka dhacana wax wanaagsan ma ahayn. War waa ta landheera landheera war waa ta boqortooyada, haa.
Boqortooyo Soomaa ku soco inaad
Shalay wixii Gaalkacyo
kama kaftamo, waa la kaftama, laakiin aniga way ogtiin ninka ku soco.
Haa, may boqortooyo wey. Shalay wixii Gaalkacyo ka dhacana wax wanaagsan ma ahayn. Boqortooyada waa la neceb yahay, waxaa la saldanada xakunka wuxuu boqortooyo, boqortooyada waa la neceb yahay. Boqortooyada Sacuudiga hadda waa taa aragtay, waa la neceb yahay. Tan isutaga Imaaraadka waa la.